Kulan looga hadlayey xaaladda guud ee abaaraha gobolkani Daawo ayaa ka qabsoontay xafiiska maamulka degmada Mooyaale oo lagu lafagurayey xaaladda abaaraha gobolka Daawo ka jirta. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubnaha guddiga abaaraha ee gobolka Daawo iyo guddiga abaaraha heer deegaan ayaa ahaa mid laga wada arrinsanayey dadaalada laga wado ee loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo jawaab celinta ilaa iyo iminka laga sameeyey guud ahaan degmooyinka ay abaartu saameysay ee gobolkani Daawa. Guddoomiyaha maamulka degmada Mooyaale, Mudane Bishaar Aadan Kinyaato, madax kooxeedka kooxda gurmadka abaaraha ee xafiisyada heer deegaan, Bukhaari Maxamed Baaruud, Mudane Siyaad Ibraahim Yuusuf oo warbaahinta deegaanka Soomaalida u warramay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay si habsamila u socdaan gurmadka loogu jiro samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Tiim ka socda heer deegaan oo ah tiimka taakuleynta iyo gurmadka abaaraha ayaa na soo gaaray. Tiimkii koley waan kulannay. Koley maadaama aan kulannay, warbixin baan kala qaadanay. Ayaguna marka howlaha ay u socdaan iyo gurmadkii iyo taakuleyntii ay u socdaan bay soo dhigeen. Haddana waxaan iswaraysi aan iswaraysanay kolley wixii ka degma ahaan, annagu degma ahaan maamulku ay xaaladda abaaraha kaalintoodii ka qaateen yaa marka isweydiinay. Kolley annaguna wixii kolley biyadhaanka hadday noqoto, waa waxaan 8 bilood ilaa 9 bilood ku howlaneen ee aan ummadda u dhaaminaynay. Dhinaca kale howlfulinteenna iyo mishaarkeennana intaan jarnay, bulshadiina meelaha qaar intaan gaarsiin karno aan raashinka gaarsiinay, booyadihii aan kireynay iyo kolley intaasoo bilood soo howlgelayay marka iyo calafkii haddaan soo iibinay degma ahaan oo haddaan qabalooyinka gaarsiinaynay. Marka kolley annaguna waxqabadkii kaalinteenna aan ka qaadanay dardargelinta abaarta, taas aan marka ku howlaneen, taas ayaan warbixinta siinay. Iyaguna kolley inay nala joogi doonaan, taakuleyntii iyo gurmadkii abaaraha inay nala shaqayn doonaan bay soo dhigeen. Kolley shalaytana ee galabnimadii waxay gaareen dhowr qabale ayay gaareen, iyagoo soo indhaindhaynayo dhibaatada jirta iyo siday xooluhu dhammaadeen iyo wixii dhan, iyagoo soo indhaindheeyo ay soo laabteen.
Waxaan ahaa tiimka gurmadka abaaraha ee gobolka Daawa. Tiimkaasoo, ma garanaysaa, maanta waxaan la kulannay maamulka, ma garanaysaa, degmada Mooyaale, maamulka gobolka Daawa, annagoo ka arrinsanaynay xaaladda abaareed oo xog waraysi la yeelanay maamulka gobolka, ayna nooga warbixiyeen xaaladda gurmadka abaaraha ee gobolka ka jira, xaaladda guud. Waxaana isla qaadanay inaan goobaha ugu sii daran ee gobolka inaanu gurmad ka samayno, annagoo xogtii ka duulayna gobolka ayna siiyeen inaan gaadhno in biyodhaanka iyo si guud biyodhaanka gobolka meelaha ugu sii daran ee biyodhaanka u baahan inaan biyodhaanka gaadhsiino, inaan gurmadka raashinka ee xukuumaddu ay ugu talagashay, annaga oo eegayna, ma garanaysaa, xaaladda guud inaan sida ugu habboon ee ugu degdegsi badan inaan u gaadhsiino dhammaan meelaha ugu sii daran ee baahiyaha iyo, ma garanaysaa, xaaladda abaaraha ay ku baahsadeen. Waxaan kaloon, ma garanaysaa, iyadana xoogga saaraynay tiim xafiiska xoolaha ka socda ee gobolka Daawa in daaweyn uu ka bilaabo oo maanta isna soo gaadhay gobolka Daawa, iyada oo xoolaha la daaweynayo wixii, ma garanaysaa, xanuunada ka dilaacay, ma garanaysaa, daaweyn guud annagoo ka bilaabayna. Taasna maanta way noo hirgeshay oo waan isla qaadanay. Waxaana ugu qorannahay si guud gobolka inaanu degmooyinkiisoo dhan inaan marro, annaga oo, ma garanaysaa, dardargelinayna dhinaca maamulka suuban hadday noqoto, dhinaca hadday noqoto sektarada kala duwan ee ka qayb qaadanaya, maadaama xaalad guud lagu jiro in gurmadkaan iska kaashanno gobolka ilaa heer degmo, annagoo guddiyadii la kulannay, guddiga abaaraha oo kale. Guddiyaa jira, guddi aan ku xoojinayno waxaa jiray gurmadka abaaraha iyagana oo heer gobol aan ka dhisnay. Annaga oo iskaashanaynana waxaan isla qaadanay si guud inaan oga howlgalno, waxqabad la taaban karana inaan, ma garanaysaa, dadkeenna tabaalaysan inaanu muddada aanu, ma garanaysaa, gobolka joogno inaanu micnihii ka geysano doorkanaga. Si guudna waan isla qaadanay inaan xaaladdaa sii dardargelino.
Si aad la socotaan, baryahan in deegaanku qorsheeyey in 11-ka ka kooban yahay deegaanka oo loo diray tiim isku dhaf oo ka kooban xafiisyo kala duwan iyo xildhibaanada oo ay bixiyaan dhanka taakuleynta iyo xoojinta iyo dabagaalka arrimaha gurmadka abaaraha ay hadda degmooyinka wadaan. Marka guud ahaan tiimku hadda wayna soo gaareen xarunta gobolka, ayna la joogaan. Marka waxay xoojinayaan tiimku mustaqbalka shaqooyinka hadda ka socda.
Ee ku saabsan gurmadka abaaraha, sida dhanka maamulka suuban hadday tahay, dhanka biyo dhaaminta hadday tahay, dhanka calafka xoolaha hadday tahay, iyo inay daraasayaan baahida dhabta ee ka jirta gobolka ayay marka ka socdaan tiimka. Waxaan rajaynaynaa marka in gurmad cunto iyo calafka xoolaha isugu jira ayna soo gaari doonaan baan rajaynaynaa.
Ugu dambayn, guud ahaan degmooyinka gobolkani Daawa ayaa jawaab celin deg deg ah laga samayn doonaa wakhtiyada nagu soo aadan goobahay sida daran abaartu u saamaysay ee gobolkani Daawa, islamarkaasina loo kala eegi doono sida ay u kala daran yihiin. Waxaana qorshaysan in calafka xoolaha iyo raashin ay soo gaadhi doonaan wakhtiyada nagu soo aadan. Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, Mooyaale.